Booliska Kenya ayaa maanta toogasho ku dilay saddex haween ah oo weerar ku qaaday saldhig boolis oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee xeebta ku taalla ee Mombasa. Saddexdan haween ayaa la sheegay in ay middo ku weerareen mid ka mid ah saraakiishii booliska ee saldhiggaasi ku sugnaa, kadibna ay quraarado holcaya oo gaas uu ku jiro ay ku tuureen askartii kale ka hor inta aanan la toogan. Wariye Cabdulqaadir Jaylaani oo ka tirsan idaacadda Risaale ee magaalada Mombasa ayaa ka mid ahaa wariyaal tagay saldhigga ay wax ka dhaceen, waxaana goor dhoweyd uu u warramay wariyaha VOA-da Maxamed Colaad Xasan.
Waa mahadsan tahay, Colaad. Xilli ay goorashatada ku aadaneed 10-kii barqanimo ee saakay ayaa saddex hablood oo ku labisnaa dareeska ay muslimiintu qaataan ee xijaabka loo yaqaan ayaa waxa ay weerareen saldhigga booliska dhexe ee magaalada Mombasa, iyagoo halkaasi ku dhaawacay laba kamid ah ciidamadii booliska. Ugu dambeyna iyagii halkaa lagu dilay.
Waa gartay. Marka haweenkan siday ku galeen saldhigga booliska? Ma iyagoo hubaysan oo xabad ridayay galeen, ma iyaga iska galay? Bal sida qaabka ay saldhigga ku galeen.
Sida ay noogu warantay gabar goobjooga ee ahayd oo halkaasi dala ka fushanaysay, waxa ay sheegtay in saddexda gabdhood ay soo galeen, iskana dhigeen inay ahaayeen dad dhibanayaal ah oo mobiladii ay wateen oo xaafado looga soo dhacay, doonayana inay halkaasi OP ama dacwad ka qortaan. Markii su-aalo la weydiinayay xilliga ay markaasi ay ciidanku hortaagnaayeen, ayaa mid kamid ah saddexdii gabdhood waxa ay damacday inay ka boodo miiskii udhexeeyey iyagii iyo booliiska, halkaasna ay toorey kula soo baxday, booliiskii meesha taagnaa ay tooreyda ku dhufatay. Waxaa kaloo la sheegayay in ay ku hubeysnaayeen bam gacmeed ama bamka laga diyaariyo gaaska ama petrolka, waxaana meesha ka dhashay dhib yar oo ahaa miiska iyo waraaqihii meesha saaraa iyo buwaagtii inay gubteen uun.
Ciidamada booliska Kenya ee saldhiggaa joogay ayaa gabdhaha toogtay, sida warkaaga ka fahmayo.
Ha, saddexda gabdhood waxaa la sheegay mid kamid ah inay dabaqa sare ee saldhigga dhismihiisa ay ku carartay, kadibna ay ciidankii meesha joogay ka daba baxeen oo mid ay ku dileen dabaqa sare, labana ay hoosta ku joogteen.
Waa gartay. Marka arrintan sidee looga dareemay magaalada Mombasa oo xasaasiyad ay ka taagneed la xiriirta dadka muslimiinta iyo ciidamada booliska?
Runtii magaalada iyo deegaankaba indhawaalo waxay ahaa jawiga mid iska degan oo dhibaatooyinkii hore looga barnaa gobolkani xeebta guud ahaantii aanay ka dhacayn. Dadkuna waxa ay isu diyaarinayeen inay berito ay Ciidul Adxa ay ka qayb galaan. Filowaan bay ku noqotay, lagamana filayn in maanta oo kale ay dhibaato ka dhacdo saldhigga booliska Central ama saldhigga dhexe ee magaalada Mombasa.
Ilaa hadda cid ciidamada boolisku ay ku eedeeyeen weerarka oo gabdhaha ay isleeyihiin waa ka dambeysay oo ku tuhmayaan?
Taliyaha guud ee amniga gobolkani xeebta, Nelson Marwa, daqiiqado ka hor uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadka dambiilayaasha ee dhibka geystay loo malaynayo inay yihiin argagixiso kuwooda Shabaabka loo yaqaan. Waxaanu sidoo kale ku celceliyey inaanay raalli ka noqon doonin waxyaaba noocaas oo kale inay dhacaan, wuxuuna xaqiijiyey amniga gobolka in la sugi doono, iminkana ay ku holan yihiin baaritaan gabdhahaasi meesha ay kasoo jeedaan iyo waxay ahaayeenba.